Waraysi uu bixiyey Cristiano Ronaldo ayaa waxaa aada uga cadhooday dadweynaha Israa'iil. Dadka reer Israa'iil ayaa la sheegayaa inay hadda u gudbiyeen wasaaradda ciyaarahaasi in dacwad lagu soo ogo Cristiano Ronaldo, maadaama uu dhinac kaga dhacay, bay yidhaahdeen, sharafta iyo cisiga dadka reer Israa'iil. Waa siday hadalka u dhigayeen. Waxaana hadda la sheegayaa in wasiirka ciyaaraha dalkaasi Israa'iil loo gudbiyey warqad, taasoo la doonaya in maxkamad lagu soo taago ciyaartoyga Cristiano Ronaldo. Waraysigan oo qayb ka mid ah uu Israa'iil kaga hadlayay, daawadayaal, aan bal marka hore dubidii xasuusiyo. Wariye u shaqaynayay TNT Sport ayaa Cristiano Ronaldo weydiiyey su-aal ahayd oo ku saabsanayd Islaamka in la duro. Waxaanu su-aashaasi u dhigay sida tan: "Waxaad ka ciyaartaa horyaalka Sacuudiga, miyaana diiqad iyo cidhiiri ku dareemeynin joogista dal Islaama iyo nolol Islaama oo aanad hore ula qabsan?" Ronaldo ayaa su-aashaasi uga falceliyey si aanu jeclaysan kana naxay wariyihii su-aashaasi weydiiyey TNT Sport. Waxaanu ku jawaabay Cristiano sida tan: "Idinku miydaan diiqad iyo cidhiidhi ku dareemeynin caruurta, haweenka, waayeelka aan waxba galabsan ee maalin kasta lagu leynaya Qasa? Qofka damiir kale ee xaqiiqsan ee iska indhantiraya maanta waxaa ka dhacaya Qasa waa u damiir xumo, diiqad iyo cidhiiri, waayo waddan dhan Islaama, dad dhan oo aan waxba galabsan ayaa la laynayaa. Idinkuma taas ayaa ku faraxsantihiin? Taas ayaa la yidhaahdaa diiqad. Sacuudiga intii aan joogay waxaan dhibsado maan arkin. Maamulkiiyo bulshadu si fiican ayay ii soo dhoweeyeen, ilana dhaqmeen. Hadda waxay igu cusubaan halkan waa waxyaabo badan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan dhiig lagu daadinaynin, waayo in dhiig la daadiyaa waxay ka baxsan tahay bini-aadanimada. Si kastana waxaan ugu faraxsanahay inaan sii joogo Sacuudiga, balse idinku mar kasta waxaad doonaysaa inaad dhiig daadisaan. Shacabka Falastiinna maalin way heli doonaan waxay doonayaan," ayuu Cristiano hadalkiisa kusoo koobay. Waryihii su-aasha weydiiyey Cristiano Ronaldo markaasi kadib muu wax su-aala muu keenin, waxaanu ka baxay hoolkii Cristiano Ronaldo su-aasha ku weydiinayey. Balse shacab badan oo ku sugnaa gudaha hoteelka Cristiano lagu wareysanayay oo u dhashay Sacuudiga ayaa si weyn u taageeray hadalkan, waxaana sawaxanka iyo qaylada laga maqlayay isla hoteelka su-aasha. Shacabka Sacuudiga waxay sheegeen in Cristiano Ronaldo uu yahay qofkii keliya ee meel la soo istaagay inuu taageero Falastiin, waayo wuxuu sheegay, waxay idhahdeen, waxay ka dhuntaan xataa madaxda dalka Sacuudiga, waa siday hadalka u dhigeen. Macwaad Mazar oo ah wariye u dhashay dalkaasi Sacuudiga waxa uu sheegay inaanu weli arag qof ka dhiiran Ronaldo. Madaxdayadu ma awoodaan inay sameeyaan si weynna u taageeraan qadiyadda Falastiin, balse isagoo aan Islaam ahayn ayuu taageeraa qadiyadda Falastiin. Mar kastana wuxuu la taagan yahay fagaraha caalamka. Waxaanu sheegay in Sacuudigu maalin qura aanu sidaasi u taageerin, balse uu Ronaldo Sacuudiga jooga uu si weyn u taageeray. Taniyo markii uu Cristiano Ronaldo kusoo biiray Bariga Dhexe iyo Sacuudiga, waxaa la isla dhex marayay warar sheegaya inuu islaamayo, maadaamuu si weyn u taageero qadiyadda Falastiin oo intii xataa uu joogay Madrid iyo kooxaha kale uu taageerayay. Balse ku noolaanshaha Sacuudigu waxay soo dedejinaysaa la leeyahay in Ronaldo lagu arki karo isagoo halku ku jira ka baxaa. Khaalid Indho, MMTV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.